Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta caawa la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba Somaliland ay si nabada uga soo dhammaadeen tartanka doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kaleeta ururada. Waxaanu shacabka Somaliland uga mahadnaqay sida nabadgelyada leh ee ay u dhiibteen codkooda.
Maanta bisha Noofembar waa 13, waa maalin ku weyn taariikhda mustaqbalka ummadda reer Somaliland. Waa maalintii ay u dareereen shicibweynaha Somaliland doorashooyinka codbixinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xusbiyada iyo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed. Warbixinta ka imanaysa dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka, waxaa si nabadgelyaa u dhammaatay saacadihii loogu talagalay in ay socoto doorashadii. Si nabadgelyaa bay kusoo dhammaatay dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka dalka. Wax dhibaato ahoo ka dhacay ma jirto. Doorashadiina si habsami ah oo aada iyo aada u wanaagsan ayay uga dhacday dhammaan goobaha codbixinta ay qoondeeyeen ama ay qorsheeyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oo ka shaqeynaya dhammaan goobaha faraha badan ee doorashadu ay ka socoto, oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida ee maxaanku dhahdaye Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdamiska, ciidanka asluubta, oo dhammaantood ku howlan goobaha si kastaba ha uga kala badnaadaane goobaha dhammaantood doorashadu ay ka socoto, hadday magaalooyinka tahay iyo haddii ay miyiga tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland sida nabadgelyada leh, ilbaxnimada leh, deganaanshaha leh codkoodiina u dhiibtay, goobahana codbixintana sida wanaagsan uga qeyb galay. Waxaan aada iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha komishanka qaranka, hadduu yahay komishanka guud ee qaranka iyo hadduu yahay komishanka gobolada iyo hadduu yahay komishanka degmooyinka iyo haddii yahay shaqaalaha komishanka uga qeyb galaya goobaha ee socodsiinaya howlaha doorashada. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa goobjoogayaasha caalamiga ay nagala soo qeyb galay doorashada. Waxaa mahad aada iyo aad laabaa mahad leh, waxaa mahad weyn leh xusbiyada qaranka, ururada qaranka, muraaqibiintooda ka qeyb gashay maxaanku dhahday doorashada iyo maamuladooda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaan cid ka mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo doorashada gacan ka geysatayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland muddadii ololuhu socday iyo maalinta doorashada sida hagar la-aanta ah, heeganka ah ee ay uga qeyb galeen doorashada qaranka. Qaranka o dhan waan ku badbaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda talada haysa, diyaarinta ay diyaarisay doorashada iyo miisaaniyaddeeda ay ku tala gashay ee maanta adduun weynaha aanay cidinay nagala qeyb gelina aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.